Labadii qof oo meel iskugu imaado isku caqli ma ahan. Mid baa caqli badan, mid baa, ma fahantay? Then anaa hadda caqli badanahay oo wixii sanay, wixii waxun keenaya, wixii qofkayga liidaya ogahay, isagu waa caqli xumaan karaa. Wax weyn ma aha inuu caqli xun yahana ogahay, ma fahantay? Marka anaa booska ninka ku jiro oo sida ninka u dhaqmayo, ninkas inuu xaaskiisa u dulqaato maaha, aniga xaaskayga u dulqaadanaya, anigaa nin ah, okay? Anigaa wax u guursaday. Haddaa dhibaato marana ku labaysta oo ku saddexaysta oo ku afra warwaani waxay dhibo ma lahan. Aamuusiliyaa laydhaa ani rabitaankeyga bes aa ku shaqeeyaa, wax kale dacbiga gelin. Laba kulaa, saddex, afar, walow kaa shan aa loo baneen ku noqda, I don't care. Aniga asaayaray dhahaa walaal, waxaan aniga i khuseyn ima dhibaan.
Gabadhan muuqaalkeeda haatan aad daawanayseen, Miss Unsi ayaa la yidhahdaa, waxma inaad garanaysaa. Gabadhan horta waxbaa qaldan, wax baa qaldan. Ee maxaa qaldan? Inigu inay wax qaldan yihiin ila aragteen. Gabadhan ma saaid u fududahay oo qof saaid u fudud miya, mise waxyaalahan iskala yeli ayay u samaysaa? Bal haddii aad gabadha aad isgaranaysaan oo tahay qof micnaha gabadha garanaya haddaa tahay, qaybta commentida way ku furanta, ila wadaag. Fudaadka intaa leeg muxuu yahay? Qoftan qof fudud miya mise waxyaalahan waa iska yaab? Intaa maan kasoo gudbo, waxaan rabaa waxay ka hadlaysa inaan idiin sheego. Gabadhan qofkay ka hadlayso waa ninkii iyadoo qabi jiray. Ninkaas iyo gabadha way kala baxeen. Say ahaataba, saa isku jeclaayeen, ugu dambeyntii waa ay kala tageen, waa isfahmi waayeen. Ninkii duurkiisu ka galay, wuu iska baashaalayaa, Kismaayo micnaha Xamar buu joogaa, dhar askar buu soo duwaa, micnaha nolosha hore dhan ba jecel jecelka wixii jeljeex dhan ka baxay. Maruu Puntland tagay iyo mar micnaha Xamar uu dee dharka micnaha askar soo sawir ayay noqotay. Laakiin gabadha ninka inay diidaba diidaba, inay faraha ka qaado way diiday. Maalin kasta meeg ay u haystaa, meeg ay la daba taagan tahay. Kasoo gudub, waxay samayn jirta haatan waxbay la imaatay ina dhahdo ninka caqli ma uusan lahayna, aniga waxa ahaa qofka caqli leh, anuun baa lay dulmi jiray, anuun baa lay bahdili jiray, haddana saas ay tahay anuun baa waxaan ahaa qofka micnaha ku qanacsanaa. Haddii adiga caqli badneed oo adiga laguu tiirsanaa oo adiga wax kasta aad samayn jirtay oo adiga micnaha aawa ninka reerka ahayd, haatan wax kasta way dhammaadeene, shayna adaa lagu kari waayey oo micnaha walaalaha codkii soo qarxinaysay, haatanna waxaa micnaha aa raadinaysa muxuu yahay? Gabar baa tahay, waxyaalaha qaar kuma roona si micnaha ama tala isla markaana walaalnimaan ku siinaya. Waxyaalaha israacinin, micnaha waxyaalaha qaar, waalida qaar ma wanaagsana. Meeshan social media ayaa la yidhaahdaa. Hal erey hadduu kaa tago oo qof saameyn la-aa tahay, ereygaas u dhowt micnaha waxaa weeyaan mustaqbal ku dhibaya. Waxaan kuu sheegaya marka wiilkaas waxaa ka soo qaadaa wiil adiga walaalka ah, weliba si gaara adiga ninkaas si kasta ahaataba, hadduu aqal xumaa iyo hadduu caaqil ahaabo, intaba micnaha nin aad kala tegi kartaan ma aha. Waa nin maanta ilma adiga aad dhashay aabbu ah. Relationshipkaas weliga idinka dhexeynayaa. Maanta isku dhaca, iscaaya, isfadeexeeya, wax kasta dhaha, laakiin 10 years to come, markuu wiilkaa uu koro weynaado, danta waxay nagu qasbaysaa inaa heshiisaan, inaad saa u fikirtaan waa muhiim. Meesha u wadbaa yaallaa, xiriirkana sidaa kuma dhammaanayo. Laba qof intay isguursadeen oo dee maalmo isla noolaan iskala tageen ma ahan arrintu, way ka weyn tahay. Laba qof oo ilmo isku dhaleen ma kala tagaan. Marka haddii wiilka aacaas waxay la mid tahay wiilka adigu aad dhashay adoo aabihiis caanayso, waxay la mid tahay wiilkaas waa doqon iyo waa sidaa iyo anaa nin ahaa, waxay la mid tahay wiilka anigu aan dhalay waa doqon oo nin doqonaa dhalay. Haddana waxay la mid tahay in wiilka mustaqbalka dambe aad kaftan ka xiri doonto, isla markaana ilmaha isagu ficiisa uusan la kaftami karin. Taama been baan ku sheegay? Waa may. Haddaa ninkaada caaso ilmaha kaa dhalay, ilmahaada dhowti kaftankaa ka xiran. Muuqaaladan haatan aad duubaysa, aad soo gelinayso, live baa ka tiri, soo maaha? Maanta anaa ka hadlayaa, action ka bixinayaa, midna wuu duubtay. Muuqaalanka haddaa adiga ka bixiso, channelkaada adiga ka bixiso, aniga kama bixini, because waxaa inaad xitaa garinin meesha kuna inaad garinin baa laga yaabaa. Marka 10 sano kabacdi wiilkaada markuu koroo weynaado, dhalinyar noqdo oo ficiisa la kaftamayo, waxaad dhihi: "War aamus, ninkii doqonka ahaa saa saas leeyahay inaad doqon tahay. Hooyadaa baa sheegtay inuu ninka aabbaha doqon ahaay, adigna doqon baa aabbaha kale taa tahay." Mana inkiri karo wiilkii, because adaa kaftan ka xirtay. Muuqaaladan baa lasoo baara un.
Anoo reaction bixinayaa soo boodi, kii kale micnaha recordinga duubtay baa soo boodi. Haye, maxaa samays marka? Dhalinyaranimada markaysan ku qaadin, fudaydka tira badan ku qaadin. Aniga waxaan dareensanahay in aad tahay qof aad iyo aad iyo aad u fudud because of muuqaalada marka arko iyo waxyaalaha ka hadlaysa. Mar kasto waxaa ka hadashaa waxaan adiga ku quseyn. Anoo markaa beriisaynayo, shaqaysanaya, haddana waxaan kuu sheegayaa in waxyaalaha qaar aa waxba xeerisaan micnaha doonaynaa. Intaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan TikTok ah baryahan maxaa ka socda, bal dhankaa iyo TikToka aan saa u yarjaleeco, maadaama aan ahay shakhsi isla markaana YouTuber ah oo inta badan dhalinyarta wacyigeliyo waxyaalaha isla markaana ama muuqaalada wacyigelinta ka hadlo. TikToka baryahan waxaa kusoo badanayo dhalinyar Soomaaliyeed oo runtii aad u dhaqan xun. Waxaa kusoo badanayo gabdho aad u dhaqan xun. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, maalin dhexdaas ah waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo soo gudbinaya xikmad. Waxay leeyihin xikmad baan idiin soo gudbinaynaa. Gabdhahaas xikmadday soo gudbinayaan markaad fiiriso, horta mid wada hooyo, macnaha waa qof aad weyn oo hore u badatay, she's almost menopause bay noqotay oo waa dhalan baxday, oo qofka macnaha waxyaalaha soo gudbinaya. Waxay leeyihiin nin adiga waxay ka sheekeynayaan wax adig dhaqan xumo ayaa ka sheekeynaya oo fadeexa oo wanaagsan oo xitaa aniga rag aan ka xishoonayo. Dadkaasoo kale marka in bulshada laga qabto oo dhulka ma ay soo bixin, waalidiin bay leeyihiin, waalidiintooda ay qabsadaan oo waalidiintooda ay la hadleen, runtii aad ay muhiim u tahay. Waalidiinta noocaas ah ilmaha noocan dhaleen ilmahooda ha tarbiyaystaan. Tarbiyada wax muhiim ah. Haddii sidoo kale waalid aad tahay oo aad muuqaalkii daarus, waxaan kuleeyahay ilmahaada intuu yar yahay wax bar, tacliinta bar, diinta islaamka bar, shareecada islaamka bar, waxa xun iyo waxa fiican wiilkaada kala bar. Because daa waxaa bari wayso wiilkaada hadhowt fikrado qaldan baa laga dhacsiinaya. Adduun runtii dee dabayaaqadiisa adduun maxaa maraynaa, dee qalihii u dambeysaa maraynaa. Calaamad badan oo micnaha surgaduunkana waaba aragnayba. Gabar Soomaaliyeed oo intay micnaha camera soo istaagta ku hayso ninka ragga ah islaan, ninka ragga xaaska micnaha qofka u tago hadduu baashaalay ma hilmaantay, like hadduu saaylo hilmaan. Waxyaalaha noocaasa runtii wax wanaagsan ma ahan. Qof tarbiyaysan ma ahan qofka noocaas, qof wanaagsan ma ahan. Qofka sidaa u hadlay, waxyaalaha soo gudbinayay, markuu waalid noqdo, ilmo micnaha dhaldhalo, ilmahaasuu noqon doonaa. Hooyada hadday saa tahay, ilmaha ay dhali doonto hooyada ayadaa sidee noqon doonaan? Yaana u maqan nin guursan doona muxuu ahaan doonaa? Waa su-aalaha nin aan isweydiiyo. Marka waxay leeyahay waalidow, haatan haddaa ilmo yar dhashay oo ilmahaadu ay ku jiraan waqti isla markaan tarbiyanta, fadlan ilmahaada ka taxadar oo ilmahaada waqti badan ku bixi, because of hodhowtii waa ka shallayn doontaa. Hodhowtii ilmahaada kaftan kaa xirdo, hodhowtii ilmahaada micnaha waxyaala xun bay samayn doonaan, qaniisnimo iyo micnaha diinta islaamka ay ka baxaan. Wax hadda micnaha wax noo dhimi jirto, wax ka soo aragnay. Marka intay saa noqon lahayn, haatan ilmahaada ku dadaal. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal jeclaysanaya nagu wadaago, intaasaan kusoo gogeynaya. Waxaan idinka mahadcelinaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, kusoo biiro, ka mid noqo kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aanu joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.